Aad baa umahadsantahay, Cayduruus. Weli daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka Arooryo Suuban, waxaana ku guda jirnaa qeybihii dhexe ee barnaamijka. Iminkana isla Soomaaliya, gobolada dhexe ee wadanka Soomaaliya ama qaar ka mid a gobolada wadanka waxaa ka socda howlgallo markaasi ay wadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba dadka shacabka, waxaana howlgalladaas intiisa ugu xoogan ay ka socdaan deegaanada Hirshabelle, iyadoo gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya intiisa badan laga xoreeyey ururka Al-Shabaab. Sidoo kale gobolka Shabeellada Dhexe ee koonfurta Soomaaliya oo ka tirsan markaasi deegaanada Hirshabelle ayaa waxaa ka socda howlgallo markaas la doonayo in deegaanada ay kaga sugayeen ururka Al-Shabaab markaasi lagala wareego. Haddaba Sheekh Cabdiqani Qorano oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hadlay doorka markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ee xoreynta dalka ay ka qaadan karaan, asagoo u soo jeediyay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo cid kasta oo Soomaaliyeed inay qeyb lixaad leh ay ka qaataan markaasi xoreynta gudaha Soomaaliya looga xoreynayo ururka Al-Shabaab oo la aaminsan yahay inay si weyn uga soo horjeedaan xasiloonida iyo kala dambeynta Soomaaliya. Haddaba waa kan Sheekh Cabdiqani Qorane oo markaasi dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqaya inay ka qayb qaataan xoreynta dalka.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala alihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan halkan uga soo jeedinayaa baaq ummadda Soomaaliyeed ee dal iyo dibad joogta. Sidaynu ka warqabno walaalayaal, dalka waxaa ka socda dagaal xaq ah oo looga soo horjeedo nimankan jid iyo jihadiidka ah, hore iyo dabadiidka ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo islaamnimadiiba ku xadgudbay, ummaddii Soomaaliyeed dhibaatada faraha badan baday. Dagaalkaasu gobollada qaarkood ayuu si xowle uga socdaa, guulo fara badan baa laga gaaray. Gobollada sida wanaagsan dagaalkaas uga muujiyey halyeynimada iyo sharafta iyo soomaalinimada iyo aabidiidnimada waxaa ugu horreeya gobolka Hiiraan, oo aan runtii hambalyo iyo bogaadin ay mudan yihiin halkan aan uga jeedinayno, aan Alla uga baryayno subxaanahu wa tacaala inuu dagaalkaas guul ka siiyo, intii kaga dhimatay uu shahaadadooda ka aqbalo, intii ka dhaawacantayna u boogadhayo, dagaalkoodaasna uu ka dhigo mid ay Soomaali u aydo meelay joogtaba. Walaalayaal, sidaynu ka warqabno, cadowga ay la dagaalamayaan reer Hiiraan iyo reer Galgaduud ma aha cadow ay qabyaalad isku haystaan, ma aha cadow ay ceelal isku haystaan, ma aha cadow ay isku haystaan xoolo la kala dhacay. Waa cadow duulaan ku ah nafta iyo sharafta iyo diinta iyo dalka ummadda Soomaaliyeed. Waa cadow munxarif ah, dad aan diin lahayn, dhaqan lahayn, xishood aan lahayn, wax ay xurmaynayaan haba yeeratee aan la arag, ajandayaal aanan ahayn waxa dadka iyo dalka maslaxaddiisa ay tahay wata, dadkana ku dhibaataynaya. Cadowgaas cidna gaar uguma socday ee Soomaali oo dhan bay duulaan ku yihiin oo dagaal u cilaamiyeen, gaalnimona ku xukumeen. Cadowgaa marka loo gudboon yahay oo loo siman yahay ayay walaalahan ishayaan. Waxgaradka ka soo jeeda gobolladaas waxay Soomaali inteeda kale ka codsadeen in gacan laga siiyo. Soomaalidu way taqaanaa in la isu hiiliyo, tolla ayay way taqaanaa in la isu gurmado, way taqaan in laisu xoolo cesho oo laisu gaadid cesho waa taqaan markii dhibaatooyinka jiraan in dhibaatooyinka la iska garab siiyo waa ay taqaan. Waxaa loo baahan yahay dhaqannada noocaas ah oo isu hiilinta oo ka soo jeeda islaamnimada, unsur akhaaka daaliman aw madluuman, oo ka soo jeeda dhaqankii Soomaaliga, oo ka soo jeeda sida uu damiirka insaannimo iyo islaamnimo iyo walaalnimo ina farayo, oo cadow aan waxba hambaynaynin, oo isagana uu cadow adigana kuwa cadowga markay isqabtaan waxaa loo baahan yahay inaad gacan siiso intuusan adiga ku soo gaarin. Waxay walaalihin marka mudan yihiin baaqyadaas isdaba joogga ah oo ay soo direen oo ay ku muujiyeen xaaladooda iyo hiilka ay mudan yihiin una baahan yihiin, oy walaalahood ka codsadeen in laga jawaabo, oo maamulladu ay ka jawaabaan, oo qabaa'ilku ay ka jawaabaan, oo dadka ganacsatada ay ka jawaabaan, oo qurba joogtu ay ka jawaabaan. Maamullada Puntland, maamullada Galmudug, maamullada Koonfur Galbeed, Jubbaland, gobolka Banaadir iyo nawaaxigiisa dadka ku dhaqan, waxaan ugu baaqayaa dhammaantood si aan kala har lahayn. Somaliland waxaan ugu baaqayaa si soomaalinimo ah, islaamnimo ah, walaalnimo ah, gacalnimo ah, oo aynu wax kaga qabanayno kuna saxayno khaladaadkii hore noo soo galay, oo dhibaatada in laisku fiirsado in looga jawaabaa loo baahan yahay, gobonnimo la muujiyo, cadowgaas loo gudboon yahay la isugu tago si sharkiisa ummadda Soomaaliyeed ay uga nasato. Ilahayna Qur-aanka waxa uu ku leeyahay: wain istansaruukum fi ddiini facalaykum annasr. Haddii ay idinku hiil weydiistaan diinta iyo islaamnimada iyo walaalayaalow noo hiiliya oo cadowga naga qabtay ay yidhaahdaan, Alla waxa uu yidhi subxaanahu wa tacaala inaad hiilisaan baa waajib idinku ah buu yidhi. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay qof walba iyo karaankiisa, qurba joogta inay dhaqaalo ku taageeraan, kelmadooda inay ku taageeraan, warbaahinta inay ka taageeraan.
In loo sameeyo dhaqaala aruurin dadka iyaga la gaarsiiyo ciidamada xaqudirirka ah ee mujaahidiinta ah ee sharafteenna iyo diinteenna iyo dhiiggeenna badbaadinaya, in wixii lala soo gaari kara lala soo gaaro. Ee maamulada dhisan iyo dowladda federaalka oo dee dagaalkaba hagaysa, ayaguna wixii tasiilaada ay gacan siiyaan. Ee dowlad deegaanka Soomaalida maca inay gacan siiso, maadaama ay deris la tahay meeshii oo tan iyo hadda gacmaha ay ka geysteenna ay ku mahadsan yihiin, jazaahum Allahu khayran. Oo runtii waxa weeye ii sheeg aan u qadarinayno una hayno. Waxaa loo baahan yahay maalinka maanta in laga jawaabo hiilka isaga ah. Codkayga marka waxaan ku darahayaa codka waxgaradka iyo haldoorka, iyagoo wada haldoor ah kulligood ree Hiiraan. Waxaana Soomaali ka codsanaynaa dagaalkaas in loogaga hiiliyo oo khawaarijta laga qabto oo qof walba kaalintiisa uu ka geysto. Puntland waxay soo diri kartaa ha soo dirto gaadiid iyo ciidan iyo hub iyo saanad iyo raashin iyo wixii la awoodi karo. Galmudug saasoo kale, shacabku iskooda ha isu xilqaamaan, raashinadii la aruurin jiray oo laisku qorqori jiray ha laysku qoro, sidii ka dhacday waagii Garacad iyo lagu soo duulay iyo meesha la yidhaahdo iisheeg Suuj iyo Garmaal, dagaaladii ka dhacay guri walba looga samaynayey raashin ciidanku ay waxa weeye ku noolaadaan baa loo baahan yahay. Wax kasta oo yar oo ay ciidankaas mudan yihiin in gacan laga geystaan Soomaali ugu baaqayaa. Waxaanan doonaynaa dagaalka maanta socda waa dagaal xaq ah, waa dagaal nagu waajibay, waa dagaal ay tahay inaan isugu gurmanno inuuna mideeyo oo uu wax ka bedelo xaaladeenni horaa loo baahan yahay, inaan dowladnimadeenna ku xoojisanno, diinkeenna lagu been abuurtay ee lagu gafay aan ku soo dhacsanno, oo sidii dhexdhexaadnimada ahayd ee Ilaahay ugu talagalay diinta tan in loo isticmaalo loogu dhaqmo dib loogu soo celiyo. Wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan. Dagaalkanna si uusan khasaaro fara badan u geysanin, in meel walbo ay joogaan inta joogto intay tashadaan, nimanku xabadda waa kartaa waana layska dhicin karaa. Wixii hadda dhacay oo dagaalkii shalay dhacay ugu dambeeyey baana caddayn u ah in laiska kiciyo gumaysigaas midabka kale leh, muuqaalka kale leh ee isticmaalahaya wax magaratadeenna, annagana noo isticmaalahaya. Waxaan ku gebagabeynayaa oon Ilaahay ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala nasri khayr qaba iyo inuu raxmaddiisa noo soo dejiyo iyo cadowgaas ummadda dhibaatada ku hayay muddada sanawaadka ah inuu ka qabto. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
Suldaan Sheekh Cabdiqani Qorane oo ka mid ah culimada iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed oo si weyn dhowaanahan bulshada qeybaheeda kala duwan ee Soomaaliyeed ugu baraarujinayay in ay muujiyaan go-aan geesinimo leh oo ay la falgalaan dadaalada iyo qorshayaasha gulufka ee laysaga xoreynayo kooxda, waxaana uu fariinta tan hadda uu si toosa ugula hadlayay bulshada gobolka Hiiraan oo mar walba iyaga markay noqoto baraarugii ugu dambeeyey ee kooxda ka dhanka ahaa ay iyagu bilaabeen, horseedna u ahaayeen howlgallada, walow marka ay noqoto macawisleyda dib loogu celinayo hogaankii hore ee dabcan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo ninkii dabcan la odhan jiray, Allaha u naxariista, Hirad oo hormuud u ahaa, balse ay kooxdu weerar ka dhacay agagaarka Cadalle ay ku dishay. Isla tabinteena tooska ah arrimaha dagaalada, dhaqdhaqaaqa military, howlgallada wadajirka ah, baraaruga deegaanka ee ka socda qaybo badan oo ka mid ah gobolada koonfurta iyo bartamaha ayaan ku guda jirnaaye. Magaalada Cadale oo ah dabcan magaalo xeebeed ku taala gobolka Shabeellaha Dhexe oo istaraatiiji ah, in dhoweydba hadalhayn badan ayaa jiray, waxaana la aaminsan yahay inay xarun iyo xudun u noqon doonto howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Dhowaanahana waxaa kusii qulquliyey ciidamo fara badan oo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa dabcan baraarug deegaan oo iyaguna qayb ka ah qorshaha ka dhanka ah gobolkaas ee looga saarayo kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe oo dhowaanahan ku sugnaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa dib ugu laabtay deegaankaasi, waxaana uu ka hadlay soo dhaweyn halkaasi loogu sameeyey iyo Cadale waxay xarun iyo xudun ugu noqon doonto howlgalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab.
Waxaan ka mahad celinayaa soo dhoweyntiina wanaagsan iyo qalbiga wanaagsan iyo walaaltinimada iyo kalgacalka ay ku jiraan aan ka mahad celinaya, waana ku mahadsantihi soo dhoweynta. Waxaan rabaa dadka bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadal oon ku sugannahay iyo degmooyinka kaloon ku jihaysanna, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, inaad idiin sheego booqashooyinka aan ku imaan jirnay waa ka duwantaha booqashada aan maanta ku nimiday. Waxaan isugu imaan jirnay annagoo danahayna iyo horumarka deegaanka iyo xaaladda guud ee stateka iska waraysayno, laakiin maanta way ka duwan tahay. Booqashadan u nimiday waa dibu xuraynta dalka guud ahaan, gaar ahaanna midda Hirshabeelle.
Waxaan rabaa nimankan horumarka u diiday ummadda Soomaaliyeed ee argagixisada ah ee aan saqiir dhaafaynin oo waayeel dhaafaynin, meel looga baxsaayana la waayey oo masaajidka manaatagtana kugu dhex dilaayo, inaan gacantayna isaga xuraynaa la rabaa. Waxaad mara ka tihiin gobollada dalka waa lagu dhiiraday, gobollo badanoy dhib ku haayeena iska dulqaaday, gacantooday ku ciil baxeen. Waxaa laga rabaa ummadda Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Shabeellada Dhexoon maanta joogno, yar iyo waayeel in qoraga iyo la qaato. Dadkaan aan afkooda la aqaanin ee iyagoo hal qoro wata iyo kuu yimaado raba inay xoolahaaga iyo ma aragtayaa ummaddaada iyagoo socda iyo kuu yimaad kugu dhibaateeyaan rabo. Wuxuu wata ma jiraan, soo socda kuu imaahayaa, adow qoragii kaa rabaa, adow dharkii kaa rabaa, adow dheeftii kaa rabaa. Dhibaato iyo gumaysiguna kuu keenay, horumarkiina waa kuu diidan yahay inaad noolaato oo kuu diidan yahay ood sharaf ku noolaatee. Inaan iyo qoryahayna qaadan iska dulqaadnaa nagala rabaa haddii la guuleysta. Runtii aadaan ugu faraxsanahay abaabulka iyo sidaad u diyaarsan tihiin iyo sidaad u go'aansateen dadkiinna iyo dalkiinna inaad ka dulqaadiin cadowga horumarka u diiday ee in sharaf lagu noolaado diiday. Sidaad u go'aansateen ood hubkuu soo qaadateen, cid kastee degmadan timiday iyo cid kastee gobolka timidna waa mahadsantihiin aan leenahay. Ballantaynuna waa Shabaaboon iska dulqaadno, ballantaynuna waa cadowgaasoon iska dulqaadno. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.